Halkan waa xarunta barbaarinta ubadka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa ku nool carruur Soomaaliyeed oo ay dhaleen saraakiishii ciidanka booliska ee geeriyooday iyagoo dalka u halgamayey. Carruurta ku nool xaruntan waxaa ka muuqata hami sare iyo eedadilo farxadeed oo ku aadan in ay ka mira dhaliyaan yoolalka ay doonayaan inay hiigsadaan mustaqbalka. Haddaba, si xaalka ay ku nool yihiin carruurtan wax looga ogaado, waxaa xaruntooda booqasho ugu tegey mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Alpha Trust oo inta badan caawisa dadka gargaarka u baahan. Xubnaha ka socday hay'adda Alpha Trust ayaa deeq lacageed ku wareejiyey mas'uuliyiinta xarunta barbaarinta ubadka ciidanka booliska, waxaana halkaasi ciyaarta karatayga iyo kuwa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku soo bandhigay carruurta ku nool xaruntaasi. Qaar ka mid ah carruurta ku jirta xaruntan ayaa ka sheekeeyey sida uu xaalkoodu yahay, waxaana mas'uuliyiinta hay'adda Alpha Trust ay ka codsadeen in ay ka saacidaan qalabka ciyaarta kubadda cagta.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabduqaadir Cabdulle Xasan oona dhigta xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed, haddana Elifta Taraas, waan u mahad celinayaa. Waxaan ka rajeynayaa in ay noo sameeyaan handball iyo kubadda cagta.
Bismillaah, anigoo magacooda Axmed Cali, kana tirsan xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed, waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Alpha Trust oo noo sameysay oo naga caawisay in ayna siiyaan qalab waxbarasho iyo haddana aan ka rabno in ay mar labaadna siiyaan garoon iyo caafimaad.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdulaahi Khaliif Jaamac, ka tirsan xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa hay'adda Alpha Trust oo naga ballan qaaday inay noo dhisi doonto garoonka kubadda cagta iyo caafimaadka iyo waxbarashada.
Cabdulaahi Wiish oo ahaa wakiilka hay'adda Alpha Trust ee deeqda lacageed ku wareejiyey mas'uuliyiinta xaruntaasi ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay deeqdan lacageed ay u bixiyeen, waxaana uu sheegay in wax lagaga qaban doono adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada carruurta.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha hay'addaasi Daahir Cali Kulmiye, waxaa farxad i ah, Jarnaale, inaan maanta aad nagu soo dhaweyso xarunta barbaarinta ubadka booliska. Waxaan filayaa, maaragtay, intooda badan sidaan warbixinta ku haysto in agoomo iyo, maaragtay, yihiin dad aabayaashood ku dhinteen ayagoo wadanka u khidmeynayo. Runtii waa farxad kale iyo wax lagu farxo, wax lagu daydo waaye. Dadka ay ka soo qaadeen hay'addan Alpha Trustna waxaan mahad gaara halkan ugu celinayaa dhammaantood, sababtoo ah mar walba waxay garab taagan yihiin hay'addaas inay, ma aragtay, taakuleeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinayaa siday ballan qaadeenna ay taliya ku-xigeenka booliska mar ay London tagtay, Jenaraal Sakiya, ay u ballan qaadeen. Waxaa waaye waa intii ugu horreysa. Waxaan filayaa, anoo ku hadlaya afkooda, inay noqon doonin markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay intaba, in ay marar badan imaan doonaan, aysan wayna ka jawaabi doonaan, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd xagga activityada sportiga, hadday noqon lahayd, maaragtay, xagga daawooyinka oo aad saddexdaas aad soo qaaday. Waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntii mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan arkay ciyaartii iyo waxaa saas ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan, maaragtay, xoogaagan inta kugu wareejiyo si, maaragtay, aad wixii loogu talagalay xagga, maaragtay, waxbarashada, bugaagta qalimaanta eed aad, maaragtay, maadaama aan lasoo daahay oo xag farsamo yara iska jirtay, laakiinse waxaan jecelnahay in, maaragtay, aan mar walbaba een dhammaanin. Marka taliya, aadan kaaga mahad celinaya.
Gaashaanle Sare Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ah maamulaha xarunta barbaarinta ubadka ciidanka booliska ayaa mahad iyo ammaan ballaaran u soo jeediyey mas'uuliyiinta hay'adda Alpha Trust ee deeqda lacageed carruurtaasi ku wareejiyey.
Waxaan Alpha Trust saaxiibadeena ee soo wakiishay Cabdulaahi Wiish aan uga mahad celinaynaa ballantii ay naga qaadeen oo ah inay sana dugsiyeedkan.
Bugaagta naga bixin doonaan inay fuliyeen. Waan ka mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin walaalihii jira. Annaga waan idiin sheegnay, annaga waxaan u baahannahay qalabka carruurta lagu cayaarsiiyo, waa u baahannahay garoomo, waa u baahannahay kubadda, kubadaha kala duwan waa u baahannahay, caafimaadka wixii nala ka qaban kara waa u baahannahay. Waa joogto maalin walba toddoba sideed carruur ah in ay isbitaal u baahdaan. Dhigaa laga hayaa, caloolaha xanuune, il iyo saanka kan biyaha korka, waxyaabahan malaariyo hebelow. Marka waxyaabaha noocaasa baahiyi kama jirto annaga xeradeenna aan dad ugu cabanno oo aan raashin u weydiisano.
Hay'adda Alpha Trust ayaysan ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale xarumaha barbaarinta carruurta ee ku yaalla gudaha dalka ay deeq lacageed ceynkan oo kale ay soo gaarsiiyaan, waxaana howlahan ay ugu talagaleen in carruurta lagaga saacido in ay helaan adeegyada laga maarmaanka u ah nolosha aadanaha. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.